Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Universal TV. Barnaamijka falanqaynta toddobaadka ayaanu toddobaadkani waxaanu ku soo qaadan doonaa caqabadaha haysta dhalinyarada, haweenka, ganacsatada yaryar iyo weliba kuwa dhinaca maalgashiga.
Haddaba toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti inoogu ah bangiyada waaweyn ee dalka, Bangiga Dhexe ee Dowladda, Wasaaradda Ganacsiga, shirkadda caymiska Takaaful iyo hay-adda Shaqadoon. Kusoo dhawaada dhammaantiin.
Waayahay, aynu ku bilowno Cabdiqani Diiriyaha oo ah madaxa mashaariicda hay-adda Shaqadoon. Ha inooga warbixiyo guud ahaan, warbixin guud ha inaga siiyo caqabadaha haysta dhalinyarada, ganacsatada yaryar iyo weliba kuwa dhinaca maalgashiga.
Dhalinyarada caqabadaha haystaana dhowr dhinac qaybood bay ka imaan karaan oo ka yimaadaan inta badan annaga kuwaan la shaqeyno. Qaybta koowaad waxaa weeye waa caqabad iyaga xaggooda ka yimaada dhalinyarada. Qaybtana waa caqabad xagga bulshada ay ku dhex nool yihiin. Haddaan ku horeeyo dhanka qaybta iyaga xaggooda ka imaanaya, marka dhalinyaro la leeyahay waa dad dhalinyaro ah, khibrad badan aan lahayn, marketkii fahansanayn, institutionska waxbarashadu ama jaamacadihii aanay xirfad ganacsi oo halabuur ganacsi aanay barayn. Marka dhaqaale ahaan maaha dad madax bannaan oo dad aan jeebkoodu wax wanaagsan ku jirin. Marka caqabadaha shakhsiyadeed waxay sababayaan inaan dhalinyarada inay ganacsi abuuri karin. Sidoo kale bulshadii ama deegaankii ku noolyihiin caqabadaha kaga imaanaya waxaa ka mid a siyaasadaha oo xagga ganacsiga oo aan ahayn siyaasado u fududeynaya dhalinyarada inay markaba ganacsi ay bilaabaan, ay dib suuqa soo galaan. Sidoo kale waxaa jirta caqabado xagga inay lacag helaan, dhaqaale u helaan fikradahooda, oo markuu qofka dhalinyarada fikrad kusoo dhacdo wanaagsan oo ah fikrad la maal gashan karo, caqabada kooda ku imaan kara waxa weeye xaggii inuu finance helo ama dhaqaale u helo. Runtii waxaa jira bangiyo shaqeyn wada leenahay oo maalgeliya. Taa qudheedu dhalinyarada process dheer bay ku qaadataa inay helaan, maxaa la yihahdaa, maalgashi. Waayo waxaa adag qofka dhalinyarada marka maal la gelinayo khatarta ku hareeraysan ayaa aad u weyn. Khatartaas markaa waxay tahay inaanu maadaama khibrad lahayn lacagta la siiyo inuu soo celiyo ay adkaanayso. Marka waxyaabaha keenaya inuu damaanad lagu xidho oo uu helo damaanad. Marka caqabadahaas oo dhan waxay keenaya in qofka dhalinyarada aanu bilaabi karin.
Aan bangiyada su-aal isku mida weydiiyo: maxay yihiin shuruudaha looga baahan yahay qofka doonaya in la maalgeliyo?
Baananku, bangiyada Dahabshiil uu ka mid yahay bangiyada ganacsiga ah ee islaamiga ah, waxa ay u qaybiyaan macaamiishooda qaybo kala duwan, iyada oo macmiil walba u fidinaya adeega ku habboon iyo shuruudaha ku habboon. Macaamiishu qaybaha haddaan tusaale ahaan kaa siiyo, macaamiishu waxa weeye macaamiil yaryar oo dadka ganacsatada yaryar ama micro, ganacsatada dhexe iyo ganacsatada waaweyn ee corporateska ama shirkadaha ama dadka ganacsiga waaweyn leh. Mid walba marka uu adeeg u baahan yahay waxa uu yeelanayaa shuruudo u gaara oo ku habboon. Tusaale ahaan, si aanu adeegii maaliyadeed u fududayno, access to financekii ugu fududayno ganacsatada yaryar, waxa aanu u samaynay qayb dhan, waax dhan oo u gaara oo loo yaqaano Micro Dahab Microfinance, oo dad ilaa 16,000 oo qof ka badan oo isugu jira dhalinyar, haween iyo ma garanaysaa iyo dadkan dumarkan suuqa ka ganacsadaba ah ay ka faa'iidaysteen. Nooca microfinance baan idhahnaa. Shuruudaha lagu xidhaa way ka duwan yihiin kuwa lagu xidho ganacsatada waaweyn ama ganacsatada dhexe. Waxaa jira ganacsatadii dhexe iyo corporateskii. Marka ganacsatada yaryar shuruudaha laga rabaa waxa weeye qofkanu in uu waxa la siinaya waa wax kooban, marka isaga inuu dee business leeyahay oo ganacsi ku jiro ayuunbaa muhiima.
Maxaa ugu yar, intee ugu yara la siiya?
Waxay ku xidhantahay baahidooda, 200, 300, 400 ilaa $1,000, $2,000. Yani hadba waxay ku xidhantahay, waxaa loogu bilaabaa meel hoose, kadib markaa ganacsigiisa la qiimeeya iyo hadba baahidiisa. Waxa weeye saasaa loola koraa. Marka ilaa 2,000, ilaa 1,000, ilaa 3,000, ilaa mararka qaar ilaa 5,000 way gaari kartaa lacagta la siiyo.
Marka ma waa inuu haysto ganacsi u furan yahayba mise waa mid loo bilaabayo?
Ganacsatada yaryar inta badan waxa weeye dee qofku waa inuu kuula yimaado fikir ganacsi uu kuula yimaado. Tusaale ahaan, qofka dumara ee suuqa alaab ku iibisa ama matalan hilibka ka shaqeysa, waxa ay doonaysaa matalan in loo soo iibiyo shan neef Oo ay qasho, dalabkii bay haysataa, waxay garanaysaa hilibkii sidii loo qalo, dee waa loo soo iibinaya. Marka maalgelintaas loo sameynaya. Kuwaasoo kale laguma xidho shuruud ah inay damaanad keento, iyagaa isdamiinta, as a group ayay isu damiintaan. Lama yidhahdo hantima guurta ah keen, laguma xidho damaanad culus oo hantima guurta ah. Waxaa lagu xidhaa uun inuu qofkan dee qof recommendation oo kale ama damiinulmaal oo kale oo garanaya.
Sidaa uu Cabdixakiim sheegay, dadku waxay noo kala yihiin classes. Dad waa dee ganacsato waaweyn oo ragga muruqyada waaweyna, oo iyaga xisaabtan caadiya ayaa lala xisaabtamaa, documentationkii ayaa la weydiiyaa, financial analysis baa lagu sameeyaa xogta ay soo gudbiyaan. Dadna waa dadka loo baahan yahay in la baro banking culturekii iyo dhaqankii maaliyadeed ee kalsoonida lagu abuurayo. Dadkaas si gaaraan lagu tixgelinaa. Runtii challenges badan baa jira, caqabaad badan baa jira oo formal documentationkii qofka waxaa laga yaabaa xataa ID-gii inuuna haysan, laga yaabo xataa ifan haddaad tidhaaho income verification, dhaqaalaha bal waxa ku soo gala soo cadee, inuuna una awoodba u lahaynba. Saa daraaddeed shuruudahana ku xidhnaa aad ba u yaryihiin. Iminka bangiga Premier Bank oo sanadkii saddexaad buu ku jiraa. First yearkii iyo second yearkii runtii annagaa dadka noocaasa raadin jirnay. Annagu waxaanu gaar lanahay microfinance-ka waxa la yidhaaho, oo inta badan laga yaabo dadka qaar inay faa'iido ka dayaan. Annagu dhinaca islaamiga aanu qaadanay, maadaama uu bangi islaamiga yahay. Marka wax faa'iidaa ma laha deynta yaryar aanu bixino.
Cabdiraxmaan Muuse, madaxa waaxda agaasimaha waaxda kormeerka ee Bankiga Dhexe ee Somaliland, muxuu noqonayaa doorkiina dhinaca muxuu ahaa inaad u fududeysaan maalgelinta dhalinyarada Somaliland?
Bangiga dhexe roolkiisu waxa weeye laba roolba uu leeyahay. Waa marka koowaade.
Laba door macnihi?
Laba door Laba doorba uu leeyahay.
Ninkoo nooga dhigaya af Soomaali. inta badan Hadaladii.
Doorka laftiisu waa Carabiya.
Idinka af Soomaali ka dhig.
laba Doorba waa leeyahay. Ka koowaad aan ku horeeyo waxa weeye in waxa weeye dhaqaalaha uu wadanku uu kobco uu koro. Taa maxaynu uga jeednaa? Macnihii waa in access to finance ku kordhaa amba dadku ay maalgelin helaan, waa inay shaqo yaraantu muxuu ahaa la yareeyaa, shaqa la'aanta waa in la yareeyaa. Macnihii dhaqaalaha koraya in uu wadanka uu macnihi bangiga dhexe ka qayb qaato. Roolka labaad waxa weeye ee uu leeyahay bangigu in la ilaaliyo financial institutionska laftirkooga oo laga ilaaliyo khatarta macaamiisha uga imanaysa, macaamiisha laftooda in la ilaaliyo. Marka waxaan uga jeedaa in khatarta la ilaaliyo waxa weeyaan haddii bangigu uu deyn badan bixiyo oo waxa weeye customersku ay deyn badan la siiyo oo ay deyntaa ay soo celin waayaan, waxaa ku dhici karta bangiga inuu khatar ku timaado. Marka in bangigu korjoog la ilaaliyo, bangiga si fiican deyntii u bixiyey, siyaasado fiican oo uu deynta ku bixiyo leeyahay.
Haddii Cabdiraxmaan taasba dhacdaba in la soo celin waayo, maxaa tallaabad qaada?
Waxaa jirta, waan la soconnaa horta, waxaa jirta baananku way noo xog bay noo keenaan. Waxay noo sheegaan waxa weeyaan xisaabaadkooga inta deymooday bixiyeen, inta deymooday soo noqday. Dabadeed haddii wax yimaadaan amba errors aanu aragno, meeshaan ugu tagnaa, waxaan weydiinaa maxay arrintaas ku dhacday, sideebaa siyaasad ma ka leedihiin arrinta aad ku xalisaan? Marka xisaabtan baa jira inaan dabagalno bangigii, aanu la soconno si aana bangigii khatar ugu iman ya. Marka doorkaas labada arrimood baan uu bangiga dhexe uu isku balance gareeyaa. Haddii aan ku yaro fogaado qodobka Cabdiqani iyo ay ka yaro wada hadleene financial literacy-ga, financial literacy waa qodob muhiima. Waxa weeyaan shir baa beri dhawad aan qabanay. Shirkaa qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ah in la yareeyo muxuu ahaa amba dadka la baro waxa weeyaan hay'adaha maaliyadeed iyo siday maalgelin u heli lahaayeen. Markaa taasna strategic badan baanu ka leenahay, qorshaanu ka leenahay.
Marka doodana waad dhegeysanaysay, ka wasaarad ganacsi ahaan bal doorkiina nooga warrama ama idinku qaybtaad ku leedihiin ganacsatada yaryar, kuwa dhexe, kuwa waaweyn dhammaan iyo bangiyada.
Waxaan ugu bushaaraynayaa cid walba oo barnaamijka la socota in wasaaradda ganacsigu ay diyaarisay siyaasaddii lagu horumarin lahaa ganacsiga noocan ah, waxa weeyaan oo dhowaan golaha wasiiradu ansixiyeen, iminkana lagu jiro fulinteedii. Siyaasadda mar walba waan is agsida, sababtoo ah waa siyaasad muhiim ah. Waxay muhiim u tahay mawduucan aan ka sheekaysanayno maanta. Waxa weeyaan waa siyaasaddii ugu horreysay ee dhaqaalaha Amba ganacsiga noocan oo kale in wax laga qabto ay dowladdu istaraatiijiyad ahaan u dejisay. Qodobka labaad waxa weeyaan inay dhiirigeliso in ganacsatada noocan ah inay ka soo qayb ka mida noqdaan dhaqaalaha dalka. Siday ugu noqonayaan? Tusaale ahaan oo kale, waxaa jira daraasado fara badan oo Baanka Adduunka uu ka sameeyey Somaliland qiyaastii 2012-kii. Waxaa la ogaaday dowladda amba guud ahaan Somaliland marka ganacsi la isdiiwaan gelinay amba qof uu ku soo biiriyay inuu dhaqaale sameeyo, waxay ku qaadan jirtay waqti dheer. Taasi looga hortago, daraasadaha soo baxay, waxay wasaaraddu hirgelisay in nidaamkii adkaa loo fudaydiyo oo ganacsatada yarna ay ku soo dhiiranaysay inay ganacsi bilaabaan hal meel la isugu keeno. Ka shaqaynaysaa guud ahaan wasaaraddu.
Idinku markaa ma dadkaad kaxaysaan ood u geysaan bangiyada, ileen maadaama dowladdu ay matalayso shacabkii, mise bangiyadaad kaxaysaan oo dadkii intaad ururiseen baad meel ugu geysaan? Ma caawisaan dadka danyarta ah ee wax ma la qabataan see u helaan maalgelin?
Markay noqoto ganacsiga noocan ah, dowladda markay noqoto, labo qaybood oo kala duwan oo hay'adaha dowliga ah baa kaalin ku leh. Mid waxa weeyaan dowladaha hoose, midna waa wasaaradda ganacsiga. Wasaaradda ganacsiga guud ahaan waxay ka mas'uul tahay siyaasaddii lagu hagaajin lahaa xaaladda ganacsiga noocan ah. Si guud bay uga mas'uul tahay inay maamusho. Ta koowaad waxa weeyaan, maadaama siyaasaddii ugu horreysay arrimahan wax laga qaban lahaa la diyaariyey, tallaabada xigta waxa weeyaan caqabada u dhaxaysa qofkii dhaqaalaha doonayay iyo qofkii doonayey muxuu ahaa maalgelinta bixinayey. Qodobadii imika asxaabteeda ay ka dhawaajiyeen oo ka mid ah inaanu qofkii aqooni lahayn, in la abuuro tusaale kale waxa loo yaqaana MSME Advisory Board, guddi badanaa u dhaxaysa meheradaha noocan ah iyo maalgeliyaashii iyo muxuu ahaa waxyaabihii kale ay heli lahaayeen.
Oo shaqeeya.
Guddigaasi waxay ka shaqaynaysaa inay isku dhaweyso, waayo tusaale kale qofka markuu fikrad ganacsi uu la yimaado, fikraddii ganacsiga hadda uu la imanayay haddii aanay shaqaynin oo uu baankii ku soo celiyo oo aanay shaqaynin, waa inay jirtaa cid talin siinaysa oo odhanaysa intaanu baankii gelinba aan la soo celin. Waa in ay jirtaa cid advisory ah oo la talisa.
Maxamed, idigu doorkiinu muxuu noqon karayaa si wax looga qabto caqabadaha u dhexeeya dhalinyarada iyo weliba bangiyada? Se maxay noqonaysaa aaminaadda ama sidee loo aamini karaa dhalinyarada muxuu ahaa iyagu qaadanaya maalgashi?
Annagu waxaanu bixinaa caymis. Caymiskuna waxaan imika muxuu ahaa business banka waxaanu siin karnaa caymiska hadduu yahay dee imika dabkoo kale uu businesska ku bilaabo, ganacsiga ku bilaabo, hadduu gubanayo dabkoo kale ayaanu ka badbaadin karnaa, ganacsigaasaan siin karnaa. Alaabta kolkay dalbadaan hadday ka soo habsaantoo kale waxaan siin karnaa, moogtahay, waan maalgelin baanu siin karaynaa. Kolka annagu taayadu maaha inaan lacag bixino ee waxaanu caawinaynaa sidii ay wixii ay businesskii ay qabanayeen ee u hirgelin lahaa.
Waaya Maxamed, intaan adu ka bixin, suuragal ma tahay in dhalinyarada aad caymisaan fikradaha dhalinyarada inta aanay maalgelin helin oo ay bangiyadu aanay damin, idigu bangiyada aad damiin uga noqotaan?
Caymiska ra'yiga horta dee qof kuma koobna, patentna ma laha oo ma oran karaysid. Waxaa laga yaabaa inay saddex qof iminka inagu halkan jooga aynu wax ka wada fikirno. Kolka haddii aan qof caymiyo oonan lahayn trademark, waxay noqonaysaa khasaare.
Magacaaga iyo halkaad ka socotid?
Bismillah, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Qani Cabdi Caalin. Waxaan ahay ganacsatada yaryar.
Maxaa caqabada oo marka aad dalbanaysa, ma dalbataa maalgelin?
Runtii waan dalbadaa,
Maxaa caqabada oo kaaga yimaada?
laakiin koley aniga uun koley waxaan matalayaa maxay ahayd oo mujtamaca haweenweynaha Somaliland, especially ganacsatada haweenka.
Ganacsatada.
Marka runtii ma oran karo miqyaaska keligiis ma saari karee. Anigu waan dalbadaa, waayo waxa weeyaan dalbashadu waxa weeyaan way kala duwan tahayo. Marna waxa weeyaan aqoon bay kaa galaysaa, marna waxa weeyaan dadkii aan aqoonta u lahayn ama aan informationka helin intee in leeg bay maxay ahayd ay heli karaan ama ay soo gaadhaan baananka. Marka runtii koley baanan badan waan la xidhiidhay, meelo badan iyo shirar badan waan isugu nimid, laakiin koley anigu waxaan tabayaa haweenweynaha aan matalayaa inta badan informationada ay ama xogaha ay baananku sheegaan inta badan dadkii looga baahnaa ma gaadhaan, dadkii u baahnaa inay helaan maalgashiyada inta badan ma gaadhaan. Marka run ahaantii waxaan oran karaa xogta ugu muhiimsano xog in la helaa somaa tale la hel.
Waayahay.
Marka runtii xogta ugu
Adigu ganacsatada yaryar baad Qani ka mid tahay, maalgelinna saad sheegtay waa dalbataa, dumarna waa tahay.
Sidaad u dalbatid wax dhibaataa may kaaga timaadaa meelahaad ka dalbanaysid? Bal adigoo haweenkii matalaya, bal noo waran caqabad nooceeya ayaa ku timaada dumarka maalgelinta dalbada?
Runtii waxaan oran karaa caqabada xogtaa waan sheegay. Talabaadee kale waxa weeyaan iyadana iman kartaa waxa weeyaan iyadana ee ugu muhiimsanay tahay in maxay haytoy la ogaado iyaduna waxa weeyaan ganacsiyada maxay haytoy small and mediumku waxay u baahan yihiin baanankeena iminka inta badan waxaa la sameeyaa waxay ku salaysan yihiin systemkii maxay ahayd nidaamkii shareecada islaamka ahayd. Ganacsiyada jira waqti xaadirkan waxay u baahan yihiin badbaado, waxa haya dhaqaale la'aan kaasha si businessadii loo badbaadiya, maadaama oo ay baanankana u leeyihiin ay doonayaan keliya atayna suuqa i raacaan waxaan alaab uga baahnaa inay soo iibiyaan. Dee mushkiladda ugu weyn ee horta taala waxa weeyaan marketka waxay u baahan yihiin dadkii cash bay u baahan yihiin, cash liquidity waxa la yidhahdaa. Ganacsigu waxyaabaha uu ku dhaqdhaqaaqa ama uu ku circulate garooba ee ugu muhiimsan waxa weeyaan haddii aanad dhaqaale haysan ganacsigaagu waxa weeyaan stuck baad ku haanaysaa meel weligaa iyo allaha.
Yaa looga baahan yahay?
Dee baanankan uga baahan yahay istaraatiijiyadda iyo dowladdu inay keenaan. Waayo imika waxaan arkanaa uun matalan oo kale waxaa la odhanayaa deyn baa loo baahan yahay, deynta processkayga iyo shuruudahayga waan maraya. Muraabaxa system ayay isticmaalaan oo islaamiga way fiican tahay, alaabbaa lagu soo iibinaya. Marka waxa weeyaan maadaama oo dumarkii ama dadkii dhallinyarada haye deynta u baahnaa aanay helayn ganacsigoogii kaash ay ku dhaqdhaqaajiyaan oo kaashna u baahan yihiin, dee alaab la iisoo buuxiya wax micnaaya ma samaynayso.
Marka waxaad leedahay
Marka runtii waxyaabaha dhiirigelin la'aanta ayna dadka ugu soo dhiirinayn waxa weeyaan haddaan hubo inaan kaash laysiinayno, aan la ii tirinayno, meelihii baahiyahayga gaarka aanan ku daboolayn.
dhalinyarada maxaad shaqo u abuurtaan? Midda kale, barnaamijkan Tarmiye muxuu dhalinyarada aad u barnaamijkan Tarmiye aad daafurteen muxuu yahay macnihiisu?
Horta markaan caqabadihii aan markii hore ka sheekeynaya aanu aragnay oo muddo shaqaynaysay, waxaan aragnay inaanay fursado badani jirin oo xagga dhalinyarada inay maal helaan, maalgelin helaan. Marka iminka muddo 3 sano ka hora ayaa waxaanu bilownay barnaamij annaga iyo bangiya iskaashanayna, bangiga Dahabshiil iyo Kaah Microfinance. Waxaanu sameynay barnaamij tijaabo oo dhalinyaro badan ku maalgelinayno. Barnaamijka waxaa nooga soo baxay in maxaa la yihahdaa, qofka dhalinyarada lacag la siiyo oo keliya uu qaato aanay macno samaynayn, in baanku lacag ama hayo ama taa macno samaynayn, laakiin in la helo ka go'naansho xagga dhalinyarada inay wax la yimaadaan. Marka muddo waxay noogu qaadatay inaanu keenno nidaamkan online-ka la yidhahdo Tarmiye. Tarmiye waa madal online ama wax la yidhahdo crowdfunding platform. Marka waa nidaam dhalinyaradu markay la yimaadaan fikrado soconaya, businesskoodii aanu gelino. Deetana qofka waa la tababarayaa, waxaa la barayaa nidaamka sida online-ka lacag loogu urursado uu qofku isagu lacag u keensan karo, saaxiibadii, faamiligiisa, dadka uu garanayo, qurbo joogta, waxaasoo dhan baa la doonaya inuu ka dhaadhiciyo systemka online-kana ay arkaan fikradiisa, fikradooda ku jirta ee iibsanaysa. Fikradda markay dunida la wadaagaan, qofkii at least waxbuu ururinaya. Ugu yaraan waxaa laga yaabaa ganacsigiisu hadduu 5,000 ahaa ama 10,000 ahaa ama 2,000 whatever ahaa, inuu helo, maxaa la yihahdaa, 1,000, 2,000, 3, wuxuuna ururiyo. Markaan aragnay markaa qofkii inuu la yimi ka go'naansho inuu platformkii isticmaalay, lacag ururiyey, wax keenay, ayaan anaguna oranaynaa okay. Sidoo kale barnaamijkaas waa barnaamij aanu doonayno inaanu u qaadno next level ama kor u sii kordhino, oo aanu doonayno inuu bangiyada kale, Dahabshiil iyo Darasalaam iyo kale aanu u soo bandhigno, doonayno inuu isna iyana qayb ka noqdaan, dowladdu sidoo kale.
Sidii Qani sheegto, waxaa laga yaabaa fikraddeeda inay dad badani la qabaan. Dahabshiil ahaana waxaad ka mid tihiin, saad sheegtay, meelaha dhalinyarta 16,000 oo waxaad sheegtay inay idin diiwaan gashan yihiin ganacsatada yaryara. Fikraddaas ah meel baa lay geynayaa, waxaan soo iibsanayaa wax kaash liima dhiibayo, diin ahaan bal iyo waxaad ka qabtaanba noo faahfaahay.
Qodobka ay sheegtay caqabad kuma ahaa inuu qofku maalgelin helo. Bilcagsi, bangiyada islaamigu waxaa jira qaabo badan ama kontraagyo badan ama siyaabo badan ayay wax u maalgeliyaan. Qaabka ay sheegtay ee iibka ku salaysan ee qofka baahidiisii in loo soo iibiyo waa mid ka mid ah. Waxaana la odhan karaa waa waxyaabaha ay guulaha ku gaadheen bangiyada islaamigu ay kaga duwan yihiin bangiyada kale ee aan islaamiga ahayn. Oo tusaale ahaan qofkii dhalinyarta ahaa matalan ama qofkii ganacsadaha ahaa, marka uu rabo in maalgelin loo sameeyo lacag buu rabaa, kaash buu u baahan yahay. Kaashka wuxuu ugu baahan yahay ama inuu ku soo iibsado muxuu ahaa qalab Asset ah ama hanti ma guurtaa, mishiin, gaari, wixii uu ku shaqayn lahaa, ama wuxuu u baahan yahay waxa loo yaqaano working capital, badeecaddii markaa uu rogrogi lahaa inuu ugu baahan yahay inuu kusoo iibsado. Markaa bangigu wuxuu usoo iibinayaa halkuu kaash gacanta ka saari lahaa, wuxuu usoo iibinayaa baahidiisa lafteedii ayuu usoo iibinayaa. Oo maanta haddii aad u baahan tahay ood ka ganacsato maalan shidaalka oo kale, kaalin baad leedahay, shidaal baad ka ganacsataa, bangigu wuxuu kuu soo iibinayaa shidaalkii. Shidaalkii baa lagugu shubayaa meeshii, waad iibinaysaa. Marka kaashkii baad markiiba adigu helaysaa. Marka baahidaadii kale ee ahayd kaashka waxyaabaha aad uga baahnayd markaas ayaad dabaran kartaa. Waxaa dhici karta in mararka qaar haddii uu mashruucu yahay mashruuc start up ah oo markaa isagu si gaara bilow ah oo si gaara isagu ugu baahan kaash yar oo waxyaabaha qaar isagu ku qabsado, waxaa jira kontraagyo ama habab bangiga islaamka u maalgelin karo oo uu kaash ku siin karo, laakiin ma saarayo, ma garanaysaa, ma saarayo wax macaasha kaashkaas uu sameeyo.
In qofkii lacag loo dhiibo maxaa caqabada oo hortaala?
Tusaalahaan haddaan soo qaato dadka beeraleyda ah, nin beeraley ah ayaa maalgelin buu doonayaa. Maalgelintii uu doonayay, wuxuu doonayaa inuu dhulkii qoto ayuu doonayaa. Wuxuu doonayaa in, ma garanaysaa, dawadii loo buufiyo, intaasuu doonayaa. Waxa aad samaynaysaa markaa, halkii aad kaash ka siin lahayd ayaa shaqadiiba aad ka bixinaysaa, khidmadii ama adeegii u baahnaa baad siinaysaa. Taas waxay suuro gelinaysaa markaa inaanu qofku lacag marka aad siisa kaasha inaanu si qaldan u isticmaalin oo aanu wixii loogu talagalay ee maalgelinta ahaa wax aan ahayn aanu u isticmaalin. Haddii inta aad siiso uu mashruuc kale uu u isticmaalo, oo waxaa dhacaysa markaa inuu hadhow maalgelintii soo celin kari waayo. Laakiin haddii ay daruuri tahay in qayb ka mida maalgelinta ay daruuri tahay inuu kaash ku helo oo aanay jiraynin markaa hab loo maalgeliyaa, taa bangiyada islaamigu waxay leeyihiin qaabab ay ku maalgelin karaan.
Horta waxaad moodaa bulshadii iyo bangiyadii inay si isu sanifsan yihiin oo ay kala baqanayaan. Waxaan caddaynayaa bangiga dan weyn baa ugu jirta in uu helo macmiil. Macmiilkaasi ama macmiil danyar ha noqdo ama macmiil level sare ha noqdo. Qofku haddii bangiga ula tacaamulo, waxay keensanaysaa inuu bangigii kalsooni buuxda uu ku qabo. Waxay keensanaysaa lacag yaryaraa ee uu jeebka ku haystay ama barkinta hoosteeda inuu bangigii keeno. Waxay keensanaysaa hadduu lacagtaa bangigii keenana, depositkii lacagtan la raadinayo halkii laga soo saarayey, bangigu lacagtan uu maalgelinaya dadka siinaya waa tii dadka, tii ummadda uun ayuunbuu dadka dib ugu celinaya. Marka laga tago dhaqaalaha guud iyo saameynta uu ku yeelanayo dhalinyar, maxay ahayd, dhalinyarta iyo haweenka iyo danyartu inay wax helaan, marka taa laga tago ee laga tago baahida dalka oo uu daboolayo, bangiyada dan ku qaba. Si deeply haddaan uga sii hadlo, waxaa jira imika bangiyada waxyaalo Bangiyadaaba dan annagaba dan noo tahay inaanu helno cid aanu maalgelino.
Dadka bangiyada dadka ku qaban.
Waxaa jira wax la yidhaahdo account dormancy ama oo bangiyada aada uga cawdaan. Waxa weeye qofkii akoon buu furanaya, waa la waayaya. Marka akoonkaas wuxuu noqonaya dormant muddo yar gudaheed. Laakiin haddii qof aad maalgeliso oo weliba aad lacag siiso, kalsoonidiisu 100% bay noqonaysaa. Taasi waa taa. Inantu tay ka hadashay haddaan usoo noqdo ee ahayd cashna lama siiyo. Horta waxaan inanta u sheegayaa, ugu bushaaraynayaa, annagu cash baanu bixinaa weliba bilaa faa'iida. Qardulxasanka ama microfinancekan ka hadlaya waa cash, laakiin cashkaasi limitkiisu aada uma sareeyo.
Waa intee wey?
2,000 baa ugu badan, 2,000 baa ugu badan. Sanad walbana boqolaal qof baanu siinaa. Sanadkanna waa noo bilow. Waxaa kaloo aan ugu darayaa, ugu bishaareynayaa barajagan Tarmiye oo aanu insha Allahu shaqadoon aanu la wadno within a year in aanu 1 million gaarsiino. Waxaa kaloo jira muraabaxa. Dad moogtay fahanka bankinku de weyn ugu cusub yahay uun.
Macnihi waa ribada.
Macnihii iminku ugu cusub yahay. Markaa muraabaxa moorkaasaynu aada ugu celcelina. Muraabaxadu waa taas, waa commodity basedka weeye, waa in alaab lagu iibiyo. Laakiin modes kaloon dabaqnaa jira oo qaniyey ka duwan baan anagu Premier Bank dabaqnay.
Oo ka duwan tan
Waxaa nidaamkaa ka mida mudaarabada oo aanu businessyo badan iminka ku badbaadinay. Mudaarabada macnaheedu waxa weeye Qofkii inuu fikrad faalida oo aad ku qanacdo oo aad daraasaysay aad fahantay kuu keeno. Macnihii qofkii fikir fiican buu wadaa, dhaqaale ma haysto, fikirkiisii baad daraasaynaysaa, waa la lafagurayaa. Markaas capitalkii, working capitalkii bangiga ayaa keenaya, faa'iidadana waa la qaybsanaya. Taa macnaheedu waxa weeye customerkii cash caadiya ayaanu siinaynaa. Shuraaka mushaarakadu way jirtaa, laakiin weli noomay suurtogelin. Laakiin Somaliland Premier Bank mudaarabada uu hirgeliyey. Qodobka muhiimka ee aan sheegaya waxa weeye dadku inay maalgelin wada helaan waa challenge guud weeye. International challenges baa jira, local challengesna way jiraan. Macnihii caalamkao dhan baa ka cawda inaan access to finance, dadku maalkii ayna wada helayn. Xataa caalamka dee waynu ka warhaynaayo, waxaa la sameeyaa sometimes rural banks, bankiyo miyiga ayaa la sameeyaa dadku si ay u helaan finance ama maalgelintii. Midda iminka Cabdixakiim uu sheegayey aan ku celinaya waxa weeye cash marka muraabaxa moor la isticmaalayo islaamically bay xaaraan tahay. Haddaan faahfaahiyo, qofka haddaad cash u dhiibto oo $100 aad siisaad tiraa $110 soo celi, waa lacag lacag aad ka dhalisay, lacag lacag aad ka dhalisay. Islaamkuna ma ogola qofku inuu cash cash ka sameeyo. Adigoo miskiin haddaad iminka i timaadaan 100 kuu dhiibo, waxaan xaq kugu leeyahay 100-ka muddadaad doontay igala maqdho, laakiin boqolkii 110 keen haddaan ku dhaha xaaraan bay noqonaysaa islaamically. Taa macnaheedu waxa weeye muraabaxa mode ama nidaamka muraabaxada marka la raacayo, bangigu hanti buu ku iibin, asset buu ku iibinaya, alaab buu ku badeecu ku iibinaya.
Waaya Maxamed, waxaan siinaya intaan xagga u gudbin Cabdiraxmaan, door intee leeg ayuu ku leeyahay Bangiga Dhexe ee Somaliland in ay bangiyada maalgelinta bixinaya iyo shacabka doonaya amaba ganacsadaha yar ee doonaya inuu maalgelin helo is-aaminaad, inay is-aaminaan, door intee leeg baad ku leeyahay?
Bishii Juun ee sanadkan waxaanu samaynay arrin mushkiladan xalinaysa. Wuxuu ahaa shir aan iskugu keenay dhammaan cidda ay arrintan saameynaysay: baananka, insuranceka, caymiska, dadka entrepreneurska ee lacagta iyo maalgelinta u baahan. Shir noocaasa ayaanu samaynay. Bangigu dowlad ahaan, walaalkii Barkhad baa yara faahfaahiyo, waxa weeye dee inuu environmentkii inuu diyaariyo, inuu shuruucdii diyaariyo loo baahnaa. Waxa weeyaan mid kasta waxa weeye dee uu ku nabadgelayey, baananku ay ku nabadgelayeen, macaamiishu ay wax ku helayeen. Tusaale ahaan haddaan iminka xeer baa jiray, xeerka baananka la odhan jiray oo dood badan in badan dhaliyey. Xeerkii bangi ahaan anagu doorkeygu wuxuu ahaa xeerka si baanan badan loo helo, si baanan badan loo helo. Iminka walaashay Qani waxay sheegtay in baanan kale loo baahan yahay, soo maha? Baanankaa kale loo baahan yahay, dad badan wax laga yaabaa inay qabaan fikraddaas. Xeer aanu isleenahay shareecadana wuu waafaqsan yahay, baanan badanna way ku iman karaan oo waddanka waa ku iman karaan.
Xeerkaasna maalin dhaweyd baa shirkii golaha wasiirada loo
shirkii golaha wasiirada loo qaybiyey. Marka waxaan rajaynaynaa, su-aashaydii baan ka jawaabayey, yacni annaga roolkaygu waxa weyn inaanu diyaarino deegaankii waxa weyn ay hawshaasi ku qabsoomi lahayd. Xeerkaasi markuu soo baxo waxa laga yaabaa inay baanan badan yimaadaan. Annagu waxaan isku daynay sanadkan horraantii inaanu baanan islaamiyo caalami u yeedhno. Anigii guddoomiye Malaysian tagnay iyo wasiirka ganacsiga waa nala socday. Waxaan la soo hadalnay baanan caalami ah oo in waddanka ay yimaadaan. Waayo marmarka qaarkood waxa laga yaabaa inay dadku ay is yidhaahdaan malaha baanankeennan baa weli maadaamay cusub yihiin riskigaa ma qaadan karaanoo waxaan u baahannahay baanan caalami oo soo shaqeeyey.
Oo riskiga qaadan kara haddii ay ama ay maalgeliyaan.
oo riskiga qaadan kara. Ha, annagoo fikraddaa ka duulaynaa waxaanu sanadka horaantiisii aanu kulamo badan la yeelanay baanan kala duwan. Qaar waanu rajaynaynaa.
Barkhad, waxaad sheegtay in siyaasada diyaariseen ka wasaarad ganacsi ahaan, ma qaybiseen baananka?
Siyaasaddan markii la diyaariyey, waxa weeyaan waxaa la ansixiyey bishii Julaay sanadkan. Waa guul weyna usoo hoyatay bay ahayd cid walba oo dhaqaalaha danaynaysa, baananku ay qayb muhiima ay ka yihiin. Waxaanu qabanay shir ballaadhan oo lagu barayo Cid walba oo siyaasaddan qusayso, haddii ay tahay ganacsatada yar, dowladda qaybaheeda kala duwan oo ay wasiiro badan oo sektorka dhaqaalaha, Central Bank, agaasimaha guud iyo Cabdiraxmaan waa joogeen. Cid walba oo saameyn ku leh dhaqaalaha noocan ah ee u baahan in ay siyaasaddu ka sheekeynayso waa ka soo qayb galeen. Iminkana waxa weeyaan fulinteedii baanu ku jirnaa. Marka ta muhimkii waxa weeyaan siyaasaddani maxay ka bedelaysaa jawigii ahaa helitaan maalgelin.
Maxamed baan siinaya. Maxamed, waad maqlaysay dooda u dhexaysa ganacsatada yaryar ee iyagu doonaya in lacagtii gacanta laga geliyo iyo weliba baananka iyagu maalgelinta bixinaya oo iyagu alaabtii iyo shayadii iyo wixii ahay qalabkii la doonayay usoo iibinaya. Doodaasi waad maqlaysay, maxaad ka fahantay?
Bangigu siduu noo sheegay, walaalaha noo sheegay, waxa weeyaan lacagtan dad baa iskale u dhiibtay. Kolkaa lacagtii haddii ay qof ay u dhiibaan oo wixii loogu talagalay maayo wax kale ku qabto, lacagtii ma soo celinayaan. Laakiin qofkani hadduu plan leeyahay oo business plankii soo sameeyey, wuxuu garanayaa wuxuu u baahan yahay, oo halkaabay bangiyaduna dee u iibinayaan iyagu waxay u baahnaayeen, haddii ay tahay qalab, haddii ay tahay imika seeds iyo tababar iyo wax kale ay u baahan yihiin, halkaasay ka siinayaan. Kolka anigu waxaan aaminsanahay lacagtan cashka ah, weliba qofku haddii uu businesskiisa cusub yahay, inay khatar gelayso oo waxaa laga yaabaa chanceska aanay ku soo celin ayay aniga ila tahay.
Ganacsatada dumarkii waxa weeyaan hooyooyin u adeega danaha ubadkooga. Marka imika waxaan bread winnerska la yidhaahdaa, intee faamiligii hooyooyinkan hayaan ama ay biiliyaan ama ay maamulaan oo kharasheedka ganacsiyadooda yaryar ka soo baxa ay ku kabaan baynu oran karnaa, waa malaayiin intaasoo faamili baa haya. Saala ajligeed anigu waxaan ku taaganahay ganacsiyada hooyada khudrad iibinaysa ee hal mar intay $1000 dalbatay kunkiiba khudrad loogu dalbayo, kunkiiba mar hal mar qudhaata invoicekii markay soo gudbisato baananku ay u dalbayaan ee khudradii soo wada iibinayaan. Waxa uga faa'iido badnaanaysa maadaama uuna baanku deyntii ka bixinay oo deynta iyada mas'uuliyadeedii ay saaran tahay, waxa uga faa'iido badan qofka ganacsatada baan leeyahay in kaash la siiyo, isla mar ahaantaana maalintuu suuqu xaamiga yahayna 100 uu ku iibsan karo, maalintuu suuqu badan yahayna 500 khudrad soo gelin karo. Marka weli anigu halkaygii baan taagana, waxaan qabaa yacnihii ganacsigu baahida ah inuu qofka ganacsigiisu ama koraa ama kobcaa muhiim bay u tahay inuu dhaqaalo ku dhaqdhaqaajiyahaya. Hooyadu taama awoodaa. Anigu waxaan ka duubayaa waxa weeyaan maanta halkan taagan wada la wada dareemi lahayd horta dawaan ka xuma wada rag baa tihiin. Waxaan taaganahay hooyadu faamiliye biilasayay biiska ku haysaa, saa la ajligeed duruuftii maalinba marxalad bay la maraysaa. Saa la ajligeed waxaan eegayaa dee marxaladahaasoo dhan. Mar labaadka baananku inta badan waxay sheegaan in dumarku ay deynta number one ka yihiin, deyn bixiyayaasha koowaad ay yihiin. Wax encouragementna kama aragno la yidhaahdo dumarka dhinaca baananka iyagoo soo bandhigaya ama telefishinada oranaya intaasoo dumaraa deynta doorkan number one ka gala soo bixintoodii ama aweer dib ugu celinay.
Dhinaca maalgeliyayaasha, baananka maalgeliya.
Waayo wax weeye iyaga qudhadooda macaamiishay samaysanayeen ama dhiirigelintii aanu ka heli lahayn haddii aanu dumar nahay. Wax weeye baanankii dee taana nagagama soo noqdaan. Marka run ahaantii waxaan oran karaa taa baananka qudhadoodu iyaga qudhadoodu inaan wax ka soo doonano maahe, waa inay iyaga qudhadoodu wax nagaga soo noqdaan. Taa creditkaa way noo hayaana, mar walba meel way ka sheegaan iyo maxaan u arki weynay waxyaabaha aanu baahiyaha aanu ka jawaabana ama codsiyada aanu qabno, iyagoo ka jawaabayo leh doorkan 100 dumar aanu furnay inaanu kaashiino maadaama ay dumarku deynta ku wanaagsan yihiin ama deyn bixiyaal fiican ay yihiin macaamilkooda markaan eegno.
Haddii sida nala sheegay iminka inta lacagtii gacanta lagaaga dhiibo ama ganacsato kale gacanta looga dhiibo, wax kaloo ku furu deynta soo celin waayo, taaya damaanad qaadaya?
Runtii waxaan oran karaa, maxay haytay markaan ka hadlaya damiirka dumarka, kuma dhiiradaan waxay ballan qaadaan inay ballantooda inta badan dib u istaajiyaan. Waata keentay sababtu inta badan baananku inay ku faanaan oo yidhaahdaan dumarku deynta deynbixiyayaal number one bay ka yihiin. Iyaga qudhadooda way hubaana, way la ogyihiin oo kuwan baanankeena halkan fadhiye deynbixiyayaal number one bay ka yihiin.
Inta
Saala ajligeed anigu waxaan eegayaa baahida aa taala imika matalan oo kale anigu Dahabshiil baan macmiil ahay, laba door waan ka qaatay. Asxaab badan Premier Bank anaa damiintay oo uga qaaday. Marka ma oranayo baananka, waxa weeye dadki leefalay ku kala jiraan, leefalada aanu matalayno kama hadlana ganacsiga hugaysi uma huwani kayga uma huwaniye, laakiin waxaan u hadlayaa hooyada halkaa taagan ee matalan oo kale muuska $200 soo doonatay, labadii boqolba haddaad ii raacin muuska uu beri qurmo, maxaa igaga soo noqonaya?
Waaya.
Marka taa qudhadeyda baananka waxaan uga fadhiyaa iyaga qudhadooda inay kaash matalan oo kale yidhaahdaan Doorkan waxaan ugu talagalnay 100 haweena inaanu u furno, inaanu iyaga qudhadooda ku tartami karaan.
Haye, si fiican. Si fiican baa lagu fahmay. Si fiican bay u fahamteen baan filayaa. Maxaad dumarka abaalmarin u siin weydaan maadaamaad u qirtaan inay deyntii soo celiyaan? Iyo su-aashii kaloo mar kale idinku soo noqoto.
Ganacsatada yar ee dumarka u badan ee Qaniya ay sheegtay, waxa ay ku bilaabaan horta lacag yar bay ku bilaabaan, way koraan, sidaasay u socdaan. Arrintan ah bangigu cash ma bixin karaa mise ma bixin karo, bangigu qaabab badan oo kala duwan ayuu maalgelinta u bixiyaa. Annagu Dahabshiil ahaan, tusaalahaan haddaan soo qaado, waxaanu maalgelinta u bixinaa kontraagyo kala badan, kala duwan. Cash waa lagu siin karaa, laakiin contract lagu siinaya waxa weeye qardul xasan baa lagugu siinaya, mudaarabaa lagugu siin karaa, mushaaraka lagugu siin karaa. Laakiin annagu waxaanu daraasaynaa baahida qofka, baahida maalgelinta ayaynu ka jawaabnaa. Qodobka ay sheegtay ee ah in qofku mararka qaar cash uu u baahan yahayna, dee waa qodob ciddii markaa hadba u baahataa la siin karo oo contract waafaqsan qaybta uu cashka uga baahan yahay lagu siin karo.
Marka way ku jirtaa shuruudihiina in qofka la siin karo cash?
Already yani bankigu cash uu bixin karaa, maalgelin cash ah oo mudaarabo wax la dhahdaa jirta.
Miyaan gacanta laga saari karin oo sida qaniyadu sheegaysay ku doodayso aan iyadu wixii ama barna kusoo iibsan karin, barna aan lacag ahaan u dhigan karin, mise idigaa usoo wada iibinayaba si ay sheegaysa?
Mar kasta waxaanu ka jawaabaynaa anagu baahideeda maalgelineed, ama cash ha noqoto ama ha noqoto alaab loo soo iibinayo, intaba bankigu ka jawaabi karaa. That's it.
Waayahay.
Qodobkaa intaan intaa ka bixin, qodobkaa ay ka hadlayaan inamada entrepreneurka ee hal abuurka iyagu wata, iyaga kayskoodu waa gaar. Iyagu waxay u baahan yihiin tababar bay u baahan yihiin, access to finance keliya uma baahna, tababar bay u baahan yihiin, diyaarin bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin waxyaalo badan bay u baahan yihiin. Dadka noocaas oo kale ama dhalinyarta hal abuurka leh ee ama jaamacada ka baxday ee fikrado aqoon ku salaysan la yimi, iyaga marka ay hal abuurkoodii u bedelaan business, ay ganacsi u bedelaan, waxaa laga yaabaa qofku inuu hal abuur keliya leeyahay, laakiin wixiisi aanay business gaarsiisnayn, wixiisi aanay business gaarsiisnayn. Markaa waxoodii ay fikrad ganacsi noqdaan ee ay heer ay bangiga soo gaarhaan ay noqoto, waxaa jira qaabo bangiyadu u caawin karaan oo maalgelin ay u siin karaan.
Ganacsatada yaryareed iyo weliba ganacsatadiiba waxay nagala joogta Qani. Muhiimadda u badanna ganacsatadaynu siinaynaa. Wuxuu sheegay Dahabshiil, waxay sheegtay in haweenku ay qaataan wax yaryar, soo celinteeduna ay fududahay, abaalmarinaya waxaa toonana ku mutaysanayn. Idinku maad ka duwantiin?
Horta dumarka anagu hadiyado badan waanu siinaa. Waxaan filayaa Qani sanadkan baa horta kusoo biirto. Promotion materialkii ugu cuslaa ee sanadkan markaan dalbanaynay, waxaan war dumarka halkan buug iyo qalinka waxba u tari maayay, boorsooyin baan ku darnay, boorsooyin waaweyn.
Maxamed, waxay
Marka waxaan uga jeedaa program baanu soo wadnaa hablihii iyo dumarkii ka faa'iidaystay maalgelinta yaryar. Programkaas wuxuu mainly ku saabsan yahay saameynta dadka nolosheeda uu ku yeeshay lacagta kaashka aanu siinay. Qani waxay kusoo celisay kaash la'aan, kaashka aanu bixinay iyagoo ka waramaya islaan hooyaay oo ari iibisa, mid dhuxulaya, mid caanalaya. Programka waxaan jeclaan lahaa TV badan oo Universal TV ka mid yihi insha Allah inaan soo gaarsiiyo.
Aad baa mahadsantahay.
Gabagabadii barnaamijka.
Gabagabadii barnaamijka ayaynu qarka u saarannahay. Waxaan siinayaa Maxamed oo Takaaflo goorahaba gacanta taagayay, inagoo dhammaanteen aan idin soo bandhino su-aasha maxaa xalka ah, laakiin ka hor Maxamed aan siiyo.
Walaal, waxaan ka hadlay xaggeena Qani cabashadan ay sheegaysay ee ah lacagtii in lagu dhiibo kale. Waxaan oran lahaa bangiyadu way bixin karaan muxuu ahaa line of credit oo kale. Mathalan qofka kolka la yidhaahdo $1000 baan ku siinaynaa, ma qaadan kartaa $100? Wax ma ku iibsan kartaa hadhow haddii imika tamaandhadu ay ka dhammaato, berrina aan weyga dambena malaa ay soo baxdo liin macaantii, ay bisha dambena ku iibsato liin macaan oo mar qura aydan siinin $1000ka?
Hawada waa aniga kuu sheegayaa, waa wax fudud. Yacni anigu uma arka arrintaa caqabad. Caqabadda keliya jirta waxa weeye baananka waxa weeye xagga informationkii iyo barnaamijtii loogu sheegi lahaa dadka adeegyada bangiyadu bixiyaan iyo siday u bixiyaan iyo qofku siduu uga faa'iidaysan karo, taasunbaa maqan. Laakiin anigu waxaan qabaa waxa aanu haynaa portfolio aada u weyn, dad aada u badan oo weliba dadkaa danyarta ah. Wax caqabada oo ka haysta arrimahaas ma jirto. Iyaga damaanad lagama qaado, shuruudo adadagoo ma garanaysaa culus ma haysato. Laakiin waxay u baahan yihiin dadkaasu in wacyigelin loo sameeyo sidii ay maalgelinta ku heli lahaayeen, In loo sameeyo oo ma garanaysaayey la waayo maanta su-aasha aad weydiisay waxa weeye waxay u baahatay $100. 100kii dollar markay soo celiso, process dheer ba lama marinayo, within one day baa lagu siinaya haddana muxuu ahaaye 100kii kale.
Waxaa jira shuruudihiinu inay adag yihiin dhammaan bangiyada ay ka cawdaan inta badan ganacsatada yaryar, haddii gaari la iibinaya ay tahay iyo haddii ganacsi la furaya ay tahay. Ma ku tala jirtaan inaad yaraysaan amba aad koobtaan shuruudaha ood fududaysaan?
Sida aan horta kulama qabo qodobka ah in ma garanaysaa dadku ay ka cawdaan. Inta badan dadka cabashooyinka waa laga caban karaa bangiga. Had iyo jeerna bangiyadu improvement bay wadaan inay ka jawaabaan baahidooda, waayo bangiyadu waxa ay waa macaamiishoodu waa mujtamaca. Mar kastoo ay u fududeeyaan maalgelinta mujtamaca, dakhli bay helayaan, ganacsigoodu koraya. Haddaan soo noqdo jawaabta, waxa weeye dadka waa sidaan kuu sheegay, waxay leeyihiin qaybay kala leeyihiin. Qaybaha ganacsatada yaryar shuruudo ku habboon oo fudud ayaan u samaynay, cabashana kama jirto.
Xaggii abaalgudkan ayaan in yar ku noqonayaa
Waqtigoyna hay awgeed adigoo soo gaabinaya.
Dumarka waxaanu gaar ahaan u samaynaa inan kasta ama hooyo kasta oo mar qaadata oo rikoorkoodu fiicnaado, mar labaadka biduun shuruud baanu ku siinaa. Taa qudheedu waxa weeye waa hadiyad iyo abaalmarin. Sidoo kale sanadkan waxaanu rajaynaynaa microfinance-ka oo imika bilaamaya January 2020 inaanu 70% aanu gaarsiino maamooyinka iyo hooyooyinka. Sidoo kale waxaa jira dhalinyarta hal abuur kale barnaamij aanu samaynay oo Central Bank uu ku ballan qaaday isaguna inuu nagala qayb qaato naga siyeerka oo ardayda jaamacada aan ugu talagalnay. Sanadkii ugu dambeeyey waxaan filayaa waa la socoteen, TV badan baa laga sii daayey, arday jaamacadeed baa tartamay, mashruucii qoladii ku guuleystay. Macnihii aniga shakhsiyan ayaa imika supervise gareeya, baabuurtii bay iibsadeen, meel fiican buu marayaa. Tan kale shuruudahana microfinance-ka, sidaa uu Cabdixakiimba sheegay, dadka aad baan ula saayirnaa oo wixii moogtay volumekii deyntii la bixinayay.
Aad la sii saayirtaan.
Saayiraadaasna waan sii badinaynaa. Shuruuddana, shuruudda qudheedana dadaan akhriyin baaba ka sii baqa oo sometimes qofku mar hadduuna bangiba la tacaamulin, marka horeba dad badan baan anigu qudheydu dejinaayo.
Shaqaale dowladeed aan waxba qaadanin baa gaari soo doonanaya. Laga yaabaa inuu mushaarkiisu ay 200, 300 ay tahay. Waxaad ku xidhaysaa $600, $700 inuu keeno. Taas miyaanay shuruuduhu inay adag yihiin aanay ku jirin?
Horta sida aynu hore u sheegnay, bangiga islaamiga waa bangi ganacsadaa weeye. Inta badan bulshada taageerdeeda qayb buu ka noqdaa, laakiin ma wada aha. Ninka 200 isagoo qaadanaya doonaya inuu cagaf cagaf iibsadaa, waxaan filayaa xagga qorshahay ku xidhan tahay. Macnihii qofku waxaa fiican marka si caqli iyo logiga loo fakerayo, qofku wuxuu awoodayo inuu soo dalbado. Noloshadana bayskaa laga bilaabaayo, waa jaranjaro, dad xagga sare ka qaabsato waad soo dhacaysa.
Waay Maxamed, waay.
Marka qofka 200 qaadanaya waxaa fiican inuu 2000 ka faa'iidaysto, 1500 ka faa'iidaysto. Laakiin ninka isagoo 200 doonaya, weliba bulshadana waa u badan tahay mararka qaar.
Shuruudihiina inaad fududaysaan maydin ku jirtaa ajendaha sanadka cusub ee 2020-ka?
Waa inoogu jirtaa, way inoogu jirtaa iminka qudheedana ilmaha inay adag tahay oo
Waad mahadsanta, waad
Aad baad
dadka badan baa
mahadsanta.
mahadsantahay.
soo sheegay.
Waxaan siinayaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waxaynu ku jirnaa gabagabadii barnaamijka.
Way.
Halka adigoo israacinaya hal meed ku soo koob.
Waay, horta shuruudaha in la fududeeyo annagaan rabinba, number one.
Sababtuna maxay tahay?
Sababtu waxa weeye baananku lacagtan ay maahinayaan dad baa iskale, dad baa marka hore dhigtay. Waxaa laga yaaba dadkaas inaynan weliba baananka islaamiga waxay ka duwan yihiin, badanka waxaa lagu amaahiyaa without profit, oo yacni lacagta waxay dhigtaan akoonada iyadoon faa'iido la saarin. Oo baananka conventionalka waxay ka duwan yihiin baananka conventional, marka ninku lacagta soo dhigto in waxbaa u dul saaran oo dulsaar buu ka helaya. Laakiin baanankenan islaamiga ah waxa weeya qofka customerkii lacag buu keenayaa, tusaale ahaan 10,000 oo kalu, $10,000 buu keenayaa, 10,000 oo doolar buu kaga dhaqaaqayaa meesha. Hadhow toolo tobankaasi inay qiranqiir galaan maaha, ma rabno anigu as a central bank. Taan ilaalinaynaana waa 10,000 oo dollar inaan waxa weeyaan meel khaldan aan la marin.
Waay Cabdiraxmaan, maxaa xalka ah?
Xalku waxa weeye number one, horta dadka in la baro waxa weeyaan adeeg maaliyadeed sida lagu helayo. Kow, waan Shaqadoon iyo cid kasta oo hawshaa ku hawlanna waan ku ammaanaynaa. Number two, waxaanu rabnaa iminka qolooyinkiinan mediahu badanka waxa laga yaabaa inaad siyaasad iyo Howlaha aad badanka ku yar foojigan tihiin inaad marmarka qaarkood xagga dhaqaalaha iyo bulshada iyo banking sectorka iyo inaad dadka aad ugu warantaan oo barnaamij noocan oo kale ah inaad badisaan oo dadku isbartaan.
Kaba waa ka mid kuway warbaahinta wadaha.
Kana waa ka mid, waad ku mahadsantihiin. Waxaan jeclaa caawa oo kale qani qayb bay bulshada ay matalaysaa, qaybtii kale in la keeno. Iminka waxaan filayay maanta oo kale in dadka nimanka lacagta waaweyn qaata inay joogaan. Ama waxaan is leeyahay ay qani inay naga rabtaa qolooyinkiina baananka waxay naga rabtaa inaynu nidhaahno dadka danyarta ah waxa weye lacagta horta sida fiican u bixiya.
Bulshada danyarta ah inta badan hadleen.
Waan hubnaataa. Xogtaan haynana waxa weye dadka lacagta sida fiican u celiya waxay waa dadka danyarta ah. Dadka aan xogtaanu haynay, dadka aan lacagta soo celin waa dadka nimanka lacagta waaweyn haysta.
Aad baa Cabdiraxmaan madsantay.
Waay
Cabdixakiim masinaya hal minid iigu soko bixi halka.
Halka waxa weeye ujeedada guud ee bangiyada iyo dowladda iyo bulshadu waxaa lagu wada xaqiijin karaa hadafkooda guud iyadoo la iskaashado oo bangiyadu ay ka shaqeeyaan sidii adeegooda u tayayn lahaayeen, u gaarsiin lahaayeen bulshada sidaa annagu baan u gaarsiinay. Sidoo kale hay'adaha dowladda ee kala duwan, hadday noqoto bangiga dhexe, hadday noqoto wasaaradda ganacsiga iyo hay'adaha maaliyadeed ee kale sida insurance-ka, dhammaan la iskaashado, qolo waliba roolkeeda ay ka qaadato sidii access to finance-ka loo fidin lahaa, dadkana loo gaarsiin lahaa adeega maaliyadda.
Ay qaadato. Waay Maxamed, adigoo wal minid igu koobay.
Waxaan xal u arkaa in intan bulshada iyo bangiyadu iskaga soo dhawaadaan, foobiyada dhex taalaana ay dhammaato. Bangiyadu way idin furan yihiin, waa bangiyadiinni weeye. In dadku ay bangiyada yimaadaan, albaabada soo qaraacaan, ay ka faa'iidaystaan, maadaama iminka tuulka keliya aynu haysanaa ay bangiyada yihiin. Waxyaalo badan oo inaga qabiyaa baa jira, maalinba meel bay taagan tahay. Intii bangiga wax laga sheegi lahaa ama la dacaayadeyn lahaa, in bangiga la yimaado, lagu soo xidho. Weliba sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan, danyarta qudheeda dad badan oo caawa naga mahad sheegan lahaa haddii la soo infeed garayn lahaa, oo anu xataa haddaan ogaan lahaa qaar baan soo kaxayn lahaa, runtii nala dhacsan. In qolooyinkaasna yimaadaan, idinka qudhina u kuurkuur gashaan.
Aad baad mahadsantay.
Sidoo kale waxaan xukuumadda iyo wasaaradda ganacsiga ka codsan lahaa, bangiyadu inta badan waxay ka cawdaan dadka weliba muruqyo weynta ee deymanka qaata oo aan lacagtii soo celin. Xeerarkaas iminka gacanta lagu hayaa, laakiin in sidii bangiyada dadka xoolahooda la baxsanaya ee dhibaatada geysanaya, si aan bangiyaduna ummadii aynu uga baqan wax lagala qabto. Waa mahadsantiin.
Maadaama aynu ka sheekeynayno helitaan maaliyadeed oo lagu kobcinayay ganacsiga qaybihiisa kala duwan, in la adkeeyo xiriirka u dhexeeya ganacsatada iyo maalgeliyayaasha amba bankska. Waayo caqabadaha jira waxaa ka mid ah qofkii banki marka dhaqaale la siiyo, waxaa laga yaabaa inaanu savingba accountkii aan waxba ku lahaynba, Dahabshiilba aan waxba dhiganba, Premium Bank aan waxba dhiganba. Haddaanu lacag dhigan bankii, dan way adkaanaysaa lacag kale inuu helo. Number kow, in xiriirka la xoojiyo. Labo, ganacsatada laftirkooda inay raadiyaan la talin, ay muxuu ahaa xiriir la sameeyaan ururada ka shaqeeya arrimaha kobcinta ganacsiga sida Shaqadoon oo kale iyo hay'adaha saameynta ku leh. Inay sidoo kale ka bilaabaan dhaqaale hoose oo aanay ka bilaabin gawaari waaweyn iyo hawlo waaweyn, isagoo awooda siduu saaxiibkii Maxamuud sheegoo kale.
Aad baad mahadsantay Maxamed.
Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan investmentka kolka laga hadlayo lacagtan, waxaan anigu soo jeedin lahaa in la sameeyo youth muxuu ahaa investment fund oo kale, waliba khaas dhalinyarada ee jaamacadaha ka soo baxa, iyo internship si ay tababar u helaan oo waxaanay qabanayaan businesskan haddii bankinga laga siinayo iyo haddii ay shirkadaha kaleba ay ka helaan. Ta kale xagga iyaga anaguna waxaan oran lahaa kolkeedan amaaha bixinaysiin caymiskana ku dara si uu riskiga idinka yaraado. Waxyaalahan bixino waxaa ka mid ah caymiska dabka, caymiska dhismaha, ka tuuga, xaditaanka laxadoo kale, ka dalabka badda mariinka waxa la soo diray oo kale. Kolka qofka mushtarigu uu alaab dalbanayo, haddii uu markabku dego khasaaray kugu tahay, lacagtiina bangigu kaa sugayaa. Haddii aad annagana la soo xidhiir lahayd malaha waan kaa bixin lahayn moogtay, iyo warshadaha iyo dhammaan intaas oo dhan.
Baananku way isku codeeyeen. Mid baan leeyahay waxa weeyaan horta waxa weeyaan annaga mujtamacan matalana, mar walaan mujtamaca matalanana waxa weeyaan inaad qurux badnaataan ood investmentna bixisaan, ood halka doonaysaan si aad u gaadhaan. Idinka qudhadiina noodka naga qaato, wax qorta intaydan isdifaac gelin. Waxa weeyaan waa midaan baananka soo jeedinay. Qof wal oo yimaada madal wuu difaacayaa baankii. Marka xogta qaata, eega, waxaana la askareeya, dabadeetna communityga feedback soo celiya. Anagu waxaan matalanaa waxa weeye xog iskama lihin. Anigu baananka waan la xiriiraa, waan qaataa, laakiin mujtamacaan ka hadlaya waxa weeye dad aan access ba u helin baa jira. Sidaa la ajrigeed difaaca naga daaya oo qaata baan leeyahay. Maxay ahayd xogaha laynu siinayno? Laba waxa weeyaan
Marka Qani, ma waxaad u jeedaa arrimaha ay ka hadlayaan ayaan waaqiciga ahayn baad u jeedaa?
Waxna waaqiciga way ka salaysan yihiin, waxna de waaqicigay kaga hadlayaan. Marka waxay waaqiciga kaga hadlayaan annaga qudhadeeda iskuma diidanin, oo anigan anigu u tegay Access Baankii ka soo qaatay, anigu bulshadii dumarka ahayd intayn ka noqonaya. Marka runtii waxaan qabaa dumarka inay muhiim tahay fan u gaara in iyaga loo sameeya inay muhiim tahay. Marka commentka mar walba waan sheegnay qorta oo balbaahideeda ka soo jawaaba.
Haye.
Laba, runtii waxaan leeyahay bangiga dhexena isaga qudhadiisu dee waa door muhiimo ay ahayd inuu ku dabagalo bal intee in leeg oo mujtamaca ayaa la iloobay information kan la sheegayo iminka baananka inoo wada sheegayan oo dhan. Iscodaynta wax kale kuma miisaamayo. Waxaan u leeyahay sistemadan kale ka sheekanayaan iyo mudaaracadan iyo systemska la sheegayan cid la gaaro oo la taqaanaa ma naqaana anagu tan community-gii nahay. Marka waxa weeyaan sistemada kale aad ka sheekaynaysaan oo dhan dee madal noo qabta oo u sheega mujtamaciyo madalo kala gaar. Haddii aanan anigu informationka aanan helin in bay gaari doontaa berri, intii baa sii gudbin doonta. Marka idinka qudhadiinu commentka iyagu feedback wuxuu leeyahay xogtayadu muhiim bay inay tahay inaad qaadataan aad taladeeda maqashaan.
Aad baad bay mahadsan tahay. Waqtiga inoo saamaxay Cabdiqani Diiriyo Shaqadoona gabagabadii siinaya, hal minid igu soo koob.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saddex qodob baan ku soo koobi lahaa. Mid horta waxaan la qabaa saaxiibadayo, waxa weeye in iskaashi lala yimaado oo maxaa leeyahay hay'adaha, bangiyada, dowladda, cid kastoo magaranaysa arrinkan quseeyo ay wada shaqayn intan ka dhow yeeshaan la qabo. Talabaadna waxa weeye annagu waxaan keenay madal Tami platform, Premier Bank iminka qayb buu ka yahay. Waxaan soo jeedinaynaa dowladda iyo bangiyada kalena inay